4 bilood ka hor ayay ahayd kolkii ay labada hay-adood ee DAYCO iyo ADR oo isgarabsanayay ay markii ugu horraysay daaha ka rogeen xarun dhaqan celin oo lagu baxnaaniyo, daryeel caqli iyo caafimaadna loogu fidiyo ubadka derbijiifka ah, kuwaasi oo inta badan ay la soo gudboonaadaan xaalado qalaad oo nolosha ah. Alle mahadii, waxay ka hayaan midhasan kadib dadaal ay bixiyeen 4ta bilood ee lasoo dhaafay, waxayna ku il adeegeen ka yoolgaadhidda si dhaqso ah qorshayaasha uga yaalla baxnaaninta garaad iyo fayadhowrka ubadka ay ka ururiyeen derbiyada, waddooyinka, dooxyada iyo goobo kale oo ay ku dayacnaayeen. Halkan waxaa ka socota munaasabad ay ku barmoosayaan qaar ka mid ah ubadka ay gacanta ku haysay hay-adda DAYCO. Ubadkan oo bilooyin ka hor ku noolaa waddooyinka, dooxooyinka, qashinqubka iyo goobo kale oo liita, waxay maanta u diyaar yihiin in ay sameeyaan xoogsi, iyagoo la suuq tegaya xirfadaha ay ku barteen gudaha xarunta dhaqan celinta ee ay ku xariisan yihiin. Maamulka hay-adaha DAYCO iyo ADR, maamulka magaalada Jigjiga xubno ka socda, xubno ka socda Ururka Horumarinta Soomaalida, aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubno ka socda xafiisyada heer deegaan ee gacan siiya hay-adda DAYCO ayaa goobjoog ah munaasabadan. Qaar ka mid ah madaxda iyo aqoon-yahanka munaasabadan goobjoog ahaa ayaa sheegaya sidan.
Walaalkeen suu ka shanqariyey, ruux ka dhacay nolosha oo lagu soo celiyey qaabkii bini aadanka uu u noolaan jiray arrin fudud maaha. Marka Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya oo isagu qeyb lixaadla ka qaatay sidii carruurtaa yaryar ee derbijiifka ahayd ee nolosha ka dhacay noloshii dib loogu soo celin lahaa, sidoo kale loogu abuuri lahaa shaqo abuur say lafahooda iyo qoyskoodaba ay uga faa'iideeyaan. Midda kale, carruurtan yaryareed hadda aragto waa mustaqbalka aynu leenahay. Haddii aynu u samayno maalgashi badan carruurteenna, mustaqbalka maxaa horumaraya? Lafihiisu horumarinaya, waxaa kaloo horumaraya qoyskiisa, waxaa horumaraya sidoo kale waddankeenna ayaa horumaraya. Saa darteed ka qayb qaadashadii aan ku lahayn, marka loo eego dhallinyaradaasi lagu soo celiyey qaabkii ay bini aadanka caadigii u noolaanayeen, waxaan odhan karaa contributionka iyagii ama wixii aan u bixinay dee lama barbardhigi karo.
Mashruucan maalinkii la daahfurayay hadda 4 bilood ka hor meelahaaba ahayd, waan aad aniga shakhsiyaantayda aad bay ayay iigu ahayd wax caqli ka fooqa, sababtoo ah dee wax horay Jigjiga iyo eriyadeenna aan uga baranay midna toona ma ahayn. Waxaana kolley filayey uun waxa weeyaan oon lahaa waxa weeyaan armuu dhexda ka hakadaa, laakiin falilaahi alxamdu maanta aad ba dhallinyarada isku hawshaha Ilaahayna ugu asturay oo garab badan oo ay u baahnaayeen inkastayna helin. Tusaaleahaan hadda haddaan usoo qaadanno, waxaa jira hay-ado badan oo deegaanka ka shaqeeya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo international ah oo fundero badan iyo mashaariic badan gacmaha ku haya, laakiin weli mashruuc intan le noocan ah, mashruuc noociisana maysan hirgelin hay-adna.
Tiro ka mid ah ubadka 4tii bilood ee lasoo dhaafay hay-adda DAYCO gacanta ku haysay ayaa loo carbiyey inay ku xoogsadaan xirfado ganacsi oo la baray muddadaas, waxaana halkan lagu guddoonsiinayaa agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, iyadoo sidoo kale loo diyaariyey goobihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Qaar ka mid ah da'yarta ka waantoobay dibajoognimada ee u diyaarsan xoogsiga loo carbiyey ayaa warbaahinta u sheegaya sidan.
Magacayga waxaa la dhahaa Hanad.
Hanad. Hanad ayo?
Hanad Mawlid Amiin Cumar Yare.
Hanad Amiin Cumar Yare.
Haa, anoo jaadii sigaar cunaya ayuu aabbaay xagga xaafadahaas iga soo qabtay. Wuxuu ii keeyey meeshan hay-adda lagu qabanayo ciyaalada xamagta cabe laygu xareeyey ina wuxuu rabay inaan iskuul iyo wax barasho inaan barto. Kabacdi wuxuu yidhi xaggaa joog. Maantana hay-adda waxaan u mahad celinaya shaqo abuur inay noo sameeyeen, baalashkiinoona siiyeen. Iyaguna waxaan ku dhahnaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana markii ugu horraysay dhacdo noocan ah inta la xasuusan yahay oo ka dhacaysa magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.